2da bisha afaraad ee sanadkii 2015-ka ayaa ah maalintii uu xasuuqa ka dhacay jaamacadda Gaarisa, kaasoo ay ku nafwaayeen 147 arday. Waxaana maantoo kale loo qabtaa xus lagu maamuusayo intii ku nafwaysay xasuuqaasi. Xuskani oo ka dhacay gudaha jaamacadda Gaarisa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, laamaha ammaanka, waalidiin, arday wax ka barta jaamacadda, waxayna si wadajir ah u xuseen da'yartii halkaasi ku nafwaysay. Agaasimaha guud ee jaamacadda Gaarisa, Professor Axmed Cusmaan Warfa, oo xafladdaasi kadib waraysi siiyey saxaafadda, ayaa ka warbixiyey xuska maanta ka dhacay gudaha jaamacadda Gaarisa.
Magacayga waa Axmed Cusmaan Warfa. Maanta waxaan qabnay xaflad sanadguurida labaad oo ka soo wareegtay caruurtii university halkan lagu laayay sanadkii markuu ahaa 2015-kii. Saad ogtihiin, waxaa lagu dilay 145 canug halkan iyo saddex security ah, waa 148 ay ku noqdeen. Marka maanta waxay sanadguurida labaad. Waxaa kasoo qayb galay dad badan, caruurta universityga ay joogeen, iskuulo badan oo secondary schoolka Gaarisa. Waxaa kasoo qaybgalay DEO-ga, waxaa joogay county commissionerga ayaa ahaa maanta guest of honor. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaan soo xasuusano dhibaatay ka dhacday iskoolkan. Waxaa kaloo sheegnay in iskoolkii uu lagu soo noqday, hadda waqtigan ay joogaan 585 arday. Markaas aan keennay booliis ku filan. Waxaa kaloo dhishaynaa derbi oo lagu wareejinayo iskoolka kulli sifo mar dambe waxoo kale usoo dhicin.
Sidoo kale waxaa isagana saxaafadda la hadlay mid ka mid ah ardadii ka badbaaday dhacdadii naxdinta lahayd ee jaamacadda Gaarisa University ka dhacday.
Ningewaambia kwamba Garissa University iko sawa, usalama uko shwari kabisa, kila kitu iko swadakta. Mimi mwenyewe kitambo nilipokuwa hapa na wakati huu nimeona kwamba kuna tofauti sana, kwa sababu wakati huu nimeona security imeimarishwa kabisa. Kuna police post within the university, kuna perimeter wall imejengwa humu ndani, alafu pale kwa kiingilio kuna biometric ambayo inatumika, and then there's a lot of search wanafanya pale nje kabla mtu yeyote hajaingia. Nitawaambia wote kwamba Garissa University saizi iko sawa, niko salama kabisa na hakuna woga ambao mtu anafaa kuwa nacho, kwa sababu nikiona vizuri, nikilinganisha na vyuo vingine, naona chuo cha Garissa University kina usalama kwa hali ya juu kushinda vile vingine.
Si kastaba ha ahaatee, xuskani maanta loo sameeyey ardadii ku geeriyootay xasuuqii ka dhacay jaamacadda Gaarisa ayaa noqonaya xuskii labaad ee loo sameeyey ardadii ku waxyeeloobay gudaha jaamacadda Gaarisa.